Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan ummadda Nabi Maxamed. Waana salaanay, aad baan idin salaameynaa. Waxaan la joogaa ugaaskay baan la joogaa, Nimcaan Hilaac. Saad ogtiinba social media waxbaa iska dhex yaacaya. Maqaldamana waa Ilaahay, bini aadamku waa isku qaldamaan. Innaga iyo malaa'igta waxaa inoo dhexeeya waa qaladka. Haddaanan laysku qaldamoon laysqardoofin, dee madaamado meel ku tiirsan ma nihin, bini aadan baa nahay. Kilibkani wuxuu gaar u yahay bulshada aanu Ilaahay naga beeray, beesha Gadabuursi gaar ahaan. Nimcaan ayaan kusoo dhaweyn doonaa. Ma doonayna hadalku inuu dheeraado, uu faraha ka bato, uu wax micno lahayn iska noqdo, laakiin Nimcaan waxaan ugu imi raaligelin baan ugu imi. Annagoo dhanna waanu ku wada dhegno, madaxaan ka garaacnay. Waana wiilkayagii. Waxa weeyaan dhammaantoodna waxa weeyaan maasha Allah tabaaraka Allah, meel fiican bay wax noo marayaan. Marka Nimcaanow, adaan ku dhiibaya hadalku inuu intaa ka bato oo sii daldalmo micno badan ma sameynayo.
Waa mahadsantahay walaashay. Dabcan in la isqabtaana waa waajib, dadkaaga iyo tolkaaga iyo ehelkaana la qabsoontaana waxa weeyaan waa lagama maarmaan, waa waajib. Marka waan inaad ii qabsoomo, taasi waa muhiim. Dabcan halkan raaligelin baan ka diraynaa dad walaalo oo isqardoofin baanu nahay. Waxaa arkaya dad badan oo xasarad naga dhex raadinaya annaga iyaga. Horta waxaan leeyahay annaga sikin xigna oo wada dhalanay, annagaan iscafinayna oo waxa weeyaan salool xaaranayna. Marka walaalahay waxaan leeyahay gefkaas waa dhaca, waana ka garaabay, cafwan. Dee cadow intaa leegna ma noqon karo maanta. Nin qofku markuu xanaaqsan yahayna waxa weeyaan kulley shaydaan baa loo nisbeeya waxyaabaha kasoo baxa afkiisa. Marka walaalahay waxaan leeyahay cafi masaamax, waa idinka raaligelinayaa hadalkii iga soo yeedhay. Dee nin garab idin noqon iyo gaasha idin noqon kara baan ahay, laakiinse nin cadow idin noqon kara.
Absolutely. Horta iyagaba way ogyihiin hadalka siduu yani u dhigan yahay iyo siday wax u jiraan. Iyaga laftirkooda way ogyihiin, annagoo dhanna waan wada ognahay.
Aad.
Waaqaca lagu jiro iyo Soomaalidan ka dhalano hadda dadka inta crazyga ku badan tahay oo wax walba wax ka dhex raadinaya ayuunbaa horta wax walba ka dhigaya sidii loogu talagalay maana si kale u qaadanaya. Adiguna waa mahadsan tahay, iyaguna way mahadsan yihiin.
Aad iyo aad.
Idinkana waxaan idin odhanayaa intiina hagaagsan waa mahadsan tihiin, intiina kale ee mixnada iyo balaayada ka shaqaynaysa ee waxaan wax ka dhex raadinaysana waxaan idin leeyahay Ilaahayna arsaaqadu doonta. Dadkani waa dad wada dhashay.
Aad iyo aad.
Waa dad aanan meel u kala socon. Of course waa la isdiraa, ilkaha la iska daadiyaa, xabad baa la isku dhiftaa, dad baa la iska dilaa, waxaas oo dhan waa laga xalaa, waa laga heshiiyaa. Kelmad yaroo soo baxdayna kaba sii duwanba. Dhalinyartaani waxa weeyaan iyagaa fanaaniin isku ah, iyagaa tol isku ah, iyagaa ilmo adeerah, iyagaa booramaawiin isku ah. Marka waxaan idin leeyahay Soomaali Maxamedey, Hawshaasi way dhammaatay.
Hawshaa waa dhamaatay. Intii ehelka noo ahayd ee kala na kala noo kala safatayna.
Ehelkiina wax Ha, waxba male iyaguna.
Waxba male inaan kala qabataan bay ahayd ama isku ay qabataan.
Absolutely.
Wixii way dhamaadeen, waa la soo hoyday. Marka cafwan bale walaalahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaa lasoo gabagabeeyey khilaafkii u dhexeeyey Nimcaan Hilaac iyo Ismaaciil Danan, kaasi oo uu ku sheegay inuu dacweynayo ciidamada aysan ku dacweynayo hadalkaasi oo gafa ayuu kasoo yeedhay. Haddaba Safiya Tusmo iyo dadka kale reer Awdal ayaa ninkii la hadlay. Waxaa lagu yihi: "Nimcaanow, qalad ayaad gashay, dee dadkuna way isqabtaan, tolkuna waa isku dhacaan, hadalka aad gashana waa hadal gafa. Dee dhalinyar soo rafaaday, derbi kasoo booday oo walaalahaya, dee maanta hadalkaasi kaama gayaan, waa inaad raaligelin buuxda ka bixisaa." Haddaba ninkii Nimcaan Hilaac oo yidhi: "Tol waa tolane, waan idiin qabsoomay tolkayow, arrinkaasina dib uma dhacayo." Bilada waa saaxiibayaal.
Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac oo kasoo jeeda Somaliland, ahna fanaan ka tirsanaa Xidigaha Geeska, oo hore u cambaareeyey uguna hanjabay fanaaniin ay kasoo wada jeedaan gobolka Awdal oo ay kamid yihiin Mursal Muuse, Hodan Cabdiraxmaan iyo Ismaaciil Danan, oo ugu hanjabay inay Maraykanka iskaga bixi doonaan, ICE-dana ay isu dhiibi doonaan, ayaa raaligelin buuxda siiyey fanaaniintaasi, sheegana inay tahay qalad iyo meelka dhac uu kula kacay walaalihiisa ay isku xirtay iyo xeeladaba ahaayeen xilliyadii Xidigaha Geeska. Si kastaba ha ahaatee, Nimcaan Hilaac oo fakir gaara ka haystay qadiyadda Somaliland, aaminsanaana midnimo Soomaaliyeed oo keliya taa, ayaa sheegay inuu ka tanaasulay fikrada noocaasa ee uu hore ugu kacay, si weynna raaligelin buuxda uga bixiyey arrimahaas. Hase ahaatee, fanaaniin badan oo aan kasoo jeedin Somaliland ayaa carriga Maraykanka ugu dabaaldegay aqoonsiga Somaliland, uguna heesay si hagar la'aan oo aanay cidna hor istaagin uga qayb qaatay xafladii lagu taageerayay aqoonsiga Somaliland ee uu Nimcaan Hilaacna ugu goodiyey fanaaniintii kasoo jeeday Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, Nimcaan Hilaac waxa uu sheegay inuu talo weyn ka qaatay tolkii oo u soo jeediyey inuu faraha kala baxo arrimahaas.
Waxaan isweydiiyaa, wallaahi su-aalaha isweydiin jiray baan hadda maanta karta. Waxaan is oran jiray reerkan Samaroon Siciid Somaliland maxay uga soo horjeedsadaan? Somaliland maxay usoo horjeedsadaan? Waa su-aalahaan isweydiin jiray.
Ilishow anagu dee qabiil ahaan baan meesha ku nimi. Haddaan nahay dadkaa aan degin Somaliland, dee xiisaad u qabaysa, waxaa isleedahay waa dalkaagii, waa meelaad u dhalatay, waa meelaan cidi kaa lahayn, dee u dagaalan oo waxaad is odhanaysaa. Laakiin ileeshow meeshan tolkay beri horey arkeen, tolkay beri horey arkeenba Somaliland tanba la sheegayo beri horey arkeen. Okay, waxa weeyaan gabadha ree Awdal ama gabadh reer kale ihi Somaliland ma u dhiman kartaa? Maya, uma dhiman kartid. Naftaada ha halaagin walaal, anaa soo waaya arkay. Naftaada ha halaagin walaal, hana u dhiman, hana u hadlin, hana ka hadlin. Run baan kuu sheegaya, intaan anigu u soo maray gabadh Somaliland oo usoo marsa ma jirto. Haddana maanta maxay wixii kusoo gabagaboobeen? Eber iyo in lagaa difaaco, eber iyo in lagaa difaaco. Wallahi aanan been kuu sheegin. Wixii maxay kusoo gabagaboobeen? Eber iyo ina adigoo gabadh Samaroona lagaa difaaca Somalilandaba, lagaa ilaaliyo. Walaal, cadowga koowaad ee Somaliland waa adigoo naag Samaroona oo lagaa ilaaliyo. Run baa kuu sheegaya. Anigu Somaliland maantaan joogno ma necbi, gabadhii Somaliland ahaa, laakiin ula sinow dadkaa degan ee wadanka degan, waa inaad ula simaatid. Uma hadli kartid, waayo waxaba lagu arkaaba gabadh dad u shaqaysa, waxaba lagu arkaaba gabadh qarankan aan iyadu u hadli karin kana hadli karin. Rafaad kasta adaa haddaad u martay adaa iska maray, haddaad u hadashay adaa iska hadlay. Haddaan ku leeyahay, gabadh Samaroona ma taha, Somaliland uma hadli kartid, because waayo kamana hadli kartid, umana hadli kartid, adaaba lagaa ilaaliyaa. Walaal, run baan kuu sheegay, maantaan ogaada anuu adigaaba lagaa ilaaliyaa Somaliland, adaa lagaa difaacayaa Somaliland, cadowgeeduba waa adiga Somaliland. Marka anu waxaan ku leeyahay, haddaad xataa reer Somaliland tahay ood gabadh Samaroona tahay, Somaliland Ilahay baa kugu abuuray, laakiin hana u hadlin, hana ka hadlin. Sax, Somalilander baa taha, afkaaga hayso, af daboolan waa dahab, ma garata? Faraskan leeda fulay buuri inaan aniguba fayoobayn, fallore maxaa isaray ya. Marka waxaan ku leeyahay, wallahi been kuma sheegayo, anu cashar badan baan bartay horta, ma garateen? Gabadh Somalilander ahow, afkaaga hayso, dhulkaaga inaad ku leeg fadhiiso, cadowna ha ka dhicin, hana u hadlin.
Inta qaalinkoodii qola kale ku guurto, quraanjiya bisada xuni isugu qayla geysteen, qabow yeeli mayse. Qisadiyo ujeedadu maqulkaas ku jiro, qaarba meel ha jooga. Qisadiyo ujeedadu maqulkaas ku jiro, qaarba meel ha jooga. Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo, qurumuu xoroobeen, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba. Ma qarnigan gumaysigii qiilqiisha galayo, qurumuu xoroobe, kii qayb idin helay ha ka qaylininaba.
Tacab ay dhammaantaba hadduu timiri caayayo, waxaan arkay fanaanka Nimcaan Hilaac oo aada u dhaleecaynaya, aadna ugu dhegan fanaaniinta Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal iyo sidoo kale Ismaaciil Danan oo leh Fanaaniinta deegaankayga ka soo jeeda ee ku howlan heesaha ay u soo saarayaan Somaliland iyo aqoonsigeeda, waxaa hubaala inaan ka dacweyn doono dalka Maraykanka oo aan ku wareejin doono ciidamada ICE. Haddaba Nimcaan Hilaac waxaa ka dhaadhacsanayd fanaaniintan isku deegaanka ka soo jeedaan markaad ugu hanjabto waxaan idinku wareejin doonaa ciidanka ICE oo waxaa laydinka soo tarxiili doonaa dalka Maraykanka, way kuu beerjileeci doonaan oo hanjabaadaada way aqbali doonaan. Laakiin ninkii Ismaaciil Danan ayaa ugu jawaabay kuna yidhi: "Aniga waa taqaanaa istuudiyahayga heesaana kuugu duubay, halka layga helana si wanaagsan baad Nimcaan Hilaac u garanasaaye, aniga igu soo hag ciidanka ICE, bal waxay iga qaadayaan aynu aragnay." Haddaba waxaa meesha taalla fanaaniinta Nimcaan Hilaac iyo Mursal iyo Hodan iyo weliba Danan waxay kasoo wada jeedaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorama, kana tirsan qaranka Somaliland. Saddex haddaba fanaaniinta ka midii si kastoo ay dalka uga baxeen, muwaadinimadoodii iyo qaranka ay kusoo hoos kacaameen ee intaa kusoo leegaadeen kamay hoos bixin, oo waa kuwa u heesaya ee 24-ka saac qarankoogu difaacaya una heelan. Laakiin Nimcaan Hilaac ayaa naga yarfallaagoobay oo dhinaca kale ka soo jeestay. Weliba waxaad moodaa inuu nacayb gaara u hayo Somaliland iyo bulshadeedaba, walow ay fankiisa qeyb lixaadla ka qaadatay oo Hargeysa iyo Booramaba ay wax badan ku leeyihiin, laakiin isagu taa uu garan waayey. Waxaynu odhan karnaa waa muwaadin cadhooday oo laynaga duufsaday. Hadal iyo jawaabna waxa ugu filan intuu Ismaaciil Danan yidhi. Reer Somalilandna waxaa leeyahay ninkaa walaalkeena Nimcaan Hilaac shalay buu inoo heesayey oo ina ammaanayey oo inagu dhex noolaa, oo waa muwaadin reer Somalilandna oo yar cadhooday ee berri buu soo noqon doonaaye, halkaa ha u dhaafina. Qof ouna ha caayin, qof ouna ha dhaleecayn, qof waloo muuqaalu leeyahay arkaana ha ku idhaahdo: "Muwaadin, dalkaaga usoo laabo." Walaalka Nimcaan Hilaacna waxa furaya war waa la noolaan doonaa, oo shalay halkii aad u heesisay waxaa laga yaabaa berriba inaad isbedesho, oo sidaas hadda Ismaaciil Danan u raaligelisay inaad u raaligeliso ee aad ha u fogaanin oo caydeeda iyo burburinteeda aad ha ugu sii fogaanin. Waayo innaga waxayna deeqda Somaliland qurux badan. Somaliland qurux badanina waxay imanaysaa markay Awdal iyo Boorama qurux badnaadaan. War soo laabo oo soo noqaan kuleeyahay walaalkayow, intaad cadhada ku maqan tahayna wax la hadh. Waa.